Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta oo Isniina waxa uu gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ugu kuurgalayay xaaladda nololeed iyo dhibaatooyinka kala duwan ee soo wajahay shacabka ku nool degmadaasi. Xamse Cabdi Barre safarkiisa siyaasiyiinta gobolka Gedo laba qodob ayay ku sheegeen. Midi waa in gargaarka loo rabo gobolkaasi gacanta loo geliyo maamulka Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in awoodda gobolkaasi mar kale dib loogu celiyo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Axmed Madoobe. Haddii aynu ku bilowno gargaarka gobolka Gedo, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada qaarkood ee ku nool gobolka Gedo oo aan la xiriirnay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ujeedka ugu weyn safarka ra-iisul wasaare Xamse inuu yahay sidii guud ahaanba awoodda maamulka Axmed Madoobe ee waqtigiisu dhammaaday in mar kale dib loogu soo celiyo gobolka. Gargaarka ayay sheegeen siyaasiyiintaasi oo aan la hadalnay in ay tahay waxa ugu weyn ee la rabo in uu maamulo si guud ahaanba uu u qabsado gobolka Gedo. Degmooyin badan oo ku yaala gobolkaasi ayaa guud ahaanba waxaa saameeyey daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha webiga Jubba. Dadka ku nool halkaasina waxay u baahan yihiin gargaar deg dega in la gaarsiiyo, waana sababtaasi ayay leeyihiin siyaasiyiinta gobolka Gedo in dowladda Soomaaliya ay usoo dirsatay ra-iisul wasaare Xamse in gacanta uu ku dhigo ama gacanta uu u geliyo Axmed Madoobe gobolka Gedo guud ahaanba oo hadda uusan ka arrimin. Degmada Doolow ayaa ah halka keliya ee ay ka shaqeyso awoodda Axmed Madoobe marka la eego degmooyinka kale ee gobolka Gedo, waana sababta ayaa la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse maanta uu u booqday halkaasi, islamarkaana degmada keliya ee uu ku hormaray safarkiisa ay noqotay, iyadoo ay jiraan deegaano iyo degmooyin kale oo uu saameeyey fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka. Qodobka labaad ee siyaasiyiintu ku eedeynayaan ra-iisul wasaare Xamse ayaa ah in guud ahaanba uu rabo in uu ka shaqeeyo isaga iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadanba in gobolka Gedo mar kale awoodda iyo sidoo kale gacan ku-hayntaba dib loogu celiyo madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday Axmed Madoobe, iyagoo siyaasiyiintan ay sheegeen in taasi marna aysan suuragal ka noqon karin gobolka Gedo in awoodda Axmed Madoobe mar kale dib ay ugu soo noqoto. Waxay inoo xaqiijiyeen qaarkood in gobolkaasi hadda marka laga taga degmada Doolow inta kale guud ahaanba shacabka iyo siyaasiyiinta ku nool ay kasoo horjeedaan aragtida madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday Axmed Madoobe oo muddoxileedkiisa uu ku egyahay December 2024 oo sanad markaana ay naga xigto. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xilligan waxa uu wajahayaa eedeymo kala duwan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan bulshada ku nool gobolka Gedo, marka loo eego safarkiisa halka uu ka bilaabay oo ah degmada Doolow oo xilligan uu ka jiro maamulka Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in halkaasi ay tahay meesha keliya oo ay tegi karaan siyaasiyiinta taabacsan aragtida maamulka Jubbaland, balse degmooyinka kale ee gobolkaasi suuragal kama dhigayso in ay booqdaan siyaasiyiinta taabacsan aragtida madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dhowr jeer oo hore ayay isku dayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale saaxiibadii inay booqdaan degmooyin deegaano ka tirsan gobolka Gedo, balse xilligaasi waxaa jiray is-hortaag badan oo lagu sameeyey, taas oo suuragal ka dhigtay in la baajiyo safaro badan oo siyaasiyiintu ay ku tegi lahaayeen gobolka Gedo. Waxaa jiray guddoomiyihii u dambeeyey ee degmada Garbaharey, Xasan Garbaharey, in dhowaan uu ku biiray maamulka Axmed Madoobe, balse markii dambe uu sheegay in uu kasoo laabtay islamarkaana aragtidaasi uu ku khaldanaa in uu qaato. Gada marka la eego dhowrkii sane ee u dambeeyey waxaa jiray guud ahaanba kala aragti duwanaansho hanaanka maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale shacabka ku nool gobolkaasi, kuwaas oo diidan guud ahaanba hanaanka madaxweynaha Jubbaland uu wax u maamulayo, islamarkaana ay dalbanayaan in doorasho la qabto. Dowladda Soomaaliya ayay dadka ku nool gobolka Gedo dhowr jeer oo hore waxay ka dalbadeen in doorashooyin xalaala la qabto, islamarkaana kursiga aan lagu sii hayn siyaasiga dhowrka sano ku sugnaa ama maamulayay kursiga maamulka Jubbaland waa Axmed Madoobe. Balse lama oga hadalka ka soo baxay siyaasiyiinta ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaare Xamse inuu u gogol xaarayo gargaarka gobolka Gedo loo wado in gacanta u geliyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale saaxiibadii in uu dhaqangeli karo iyo in kale.